Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa filimka lagu magacaabo Jewel Thief, wuxuuna soo baxay isla sanadan aynu ku jirno ee 2025. Ka hor intaanan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa munaasabad dadweyne, halkaasi oo lagu maamuusayo nin ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Arjaan, waxaana lasoo bandhigayaa dhammaan farshaxanadiisa qaaliga ah ee uu kasoo iibsaday dunida daafeed. Intaas kadib, mid ka mid ah dadka kasoo qaybgalay ayaa weydiiyey sarkaal joogay munaasabadda halka uu joogo Arjaan, maadaama uusan xafladda weli imaanin. Dhinaca kale, Arjaan waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu ku dhammaystiri lahaa farshaxankiisa cusub, balse waxa uu la xisaabtamayaa mid ka mid ah shaqaalihiisa oo isku dayay inuu qiyaameeyo oo uu lacagta ka xado. Arjaan waxa uu muujiyey inuu neceb yahay khiyaanada, wuxuuna shaqaalihiisa ku dilay feer, isaga oo ku dhahaya: "Waxaa sababtay in Interpol ay ogaadaan mid ka mid ah akoonadeeda qarsoon, lacagtiina layga qaatay. Qof kasta oo i khiyaana waxa uu mudan yahay ciqaab." Arjaan ayaa bilaabay inuu si xun ah u feero oo u garaaco ninkaasi. Ugu dambeyntii wuu ceejiyey oo wuuna dilay. Markuu dhameeyey ayuu ku dhahay: "Waxaan isku dayay inaan u noolaado sidii qof sharfan, laakiin kuwa adiga oo kale ah waxay iga dhigayaan inaan muujiyo wejiga saxda ah ee gudahayga ku qarsoon." Markuu ka baxay, waxa uu la kulmay haweeney ka socota madxaf weyn, waxayna ku dhahday: "Waxaan kugu soo dhaweynayaa bandhigga farshaxankaaga ee madxafkeena lagu soo bandhigay. Markii dalka dibaddiisa loo diro farshaxankaaga iyo dhagaxa qaaliga ah ee loo yaqaano dhagaxa gaduudan, madxafku waxa uu noqon doonaa mid furan. Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan ku martiqaadno." Arjaan markii uu maqlay magaca dhagaxa gaduudan, wuxuuna ku dhahay: "Dhagaxaasi ma yimid Hindiya mise waa weli?" Haweeneydii waxa ay ku dhahday: "Maya, weli lama keenin. Waa dhagax caan ah, sidoo kalena loo yaqaano dhagaxa cas ee Afrika, waxaana la keeni doonaa waqti aad u dhow." Markii uu maqlay hadalkaasi, Arjaan waxa uu la kulmay sarkaal lagu magacaabo Betel, wuxuuna ku dhahay: "Ma filanayn in aan mar kale u baahnaan doono qofkaasi." Betel ayaa weydiiyey: "Qofkee ayaad ka hadlaysaa?" Dhanka kale, gudaha London waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Reehaan oo daawanaya war ku saabsan tuug caalami ah oo si caqli badan u xaday silsilad boqortooyo oo aad qaali u ah. Boolisku weli ma aysan qaban qofkii dhaca geystay. Reehaan ayaa ku raaxaysta guusha isaga oo la jooga haweeney qurux badan. Subaxii markii la gaaray ayuu ku dhahay gabadha: "Nasiib daro, wakhtigii aan kula joogay way dhammaadeen, waa inaan baxaa," isagoo si hoose u leh: "Mahadsanid hadiyadda silsiladda quruxda badan ee aad ii keentay." Markii uu baxay, haweeneydii waxay ogaatay in silsiladii ay ka maqan tahay qoorteeda. Ninkaasina waxa uu ahaa tuug gacan fudud. Markii uu ku socday waddada, rag boolis ah oo ka tirsan safaaradda Hindiya ayaa ku daba jirta isaga, iyagoo muddo dheer dabagal ugu jiray dhaqdhaqaaqiisa. Safaaradda Hindiya waxa ay muddo dheer daba socotay Reehaan, balse inkastoo ay joogeen markii uu iibinayay silsiladii la dhacay, haddana ma aysan awoodin inay caddeyn ku qabtaan. Kadibna sikadiisa ayuu meesha uga dhaqaaqay oo waxa uu qariyay raadkiisa, goobtana wuu ka baxsaday. Wax yar kadib, wiil la dhashay Reehaan ayaa si lama filaana uu ula kulmay. Markii uu arkay ayuu istaagay hortiisa, wuxuuna ku yidhi: "Walaalkay, maxaa ku keenay London? Miyaadan ahaynin walaalkay mise waad igu ciyaaraysaa? 3 sano ayaad iga maqnayd, xitaa ima soo wicin." Balse walaalkiisii ayaa ugu jawaabay: "Waxaan u imid arrin ku saabsan aabe. Waxaa jiray qof soo bixiyey deeq dhaqaale weyn oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, wuxuuna ku shubay akoonka bangiga ee aabbo. Kadibna aabe aad buu ugu farxay, wuxuuna u mahadceliyey deeq bixiyaasha, isaga oo sheegay lacagta inay wax weyn u tari doonto agoonta iyo bukaanada xanuunsan. Balse markaan fiirinay, waxaan ogaanay in akoonka lacagta ka timid uu ahaa akoon qarsoon. Taas micnaheedu waa lacagta waxa ay ka timid qof aanan la garanaynin, taasi oo noqonaysa lacag dhaqis sharci darro ah. Haddii arrintani la ogaado, aabe waa la xiri doonaa, waxaana loo arki doonaa inuu yahay dembiilo weyn." Markaasi ayaa Arjaan yimid oo yidhi: "Haddii aad rabto in aabbaha wax xun oo halis badan aysan ku dhicin, waa inaad ii fulisaa dalabkeyga. Waxaan rabaa walaalka Reehaan, u sheeg inuu ii yimaado si uu shaqo igu fuliyo." Markuu maqlo magaca Reehaan, wuu argagaxay, wuxuuna ku dhahay: "Ma qofkaas ayaad doonaysaa? Wuxuu dalka uga tagay isaga oo wax walba ka orday." Balse Reehaan waxa uu joogaa London 3 sano si booliska aysan u qaban. Haddii uu ku laabto Hindiya, si fudud ayaa loo qaban doonaa. Kadib walaalkiisii ayaa baryay isagoo leh: "Fadlan, waxaan kuu imid adiga darta iyo midda aabe. Haddii aad iraacdo, waxaad badbaadinaysaa magaca iyo sharafka aabaheena." Laakiin Reehaan waxa uu ku jawaabay: "Aabe mar hore ayuu i ceeriyey, wuxuuna igu tilmaamay inaan ahay tuug. Haddaba maxaan isaga ugu laabanayaa? Anigu ma awoodi karo inaan idin caawiyo." Markaas ayuu isaga tagay. Laakiin maalintii oo dhan wuxuu maskaxdiisa ku wareegaysay arrinta ku saabsan aabihiisa. Ugu dambeyntii waxa uu wacay gabar lagu magacaabo Roy, wuxuuna ku dhahay: "U diyaargarow qorshihii." Dhinaca kale, labadii sirdoon ee Hindiya waxa ay saaran yihiin gaarigooda. Midkood ayaa waxa uu dhahay: "Sidee ayuu nooga baxsaday Reehaan? Halkee buuna aaday? Haddii taliyahooda Vikram uu ogaado inuu ka baxsaday Reehaan, dhibaato weyn bay geli doonaan." Markaas ayuuna Reehaan si lama filaana gaarigood u soo koray, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan idin imid anigoo aanan rabin inaad dhibaato gashaan. 3 sano ayaad i daba socoteen, maantana waxaan idin tusayaa inaan ahay nin daacad ah. Dacwaddii iga taalay Hindiya, waxaan diyaar u ahay inaan nafteyda si iskayga ah aan isku dhiibo, ee haddaba i qaada oo i geeya Hindiya." Labadii sirdoon way yaabeen oo ma aysan rumaysan hadalka Reehaan. Maalintii xigtay waxaa jirtay howlgal culus oo lagu soo qabtay ganacsade ka ganacsada daroogada. Kadibna mid ka mid ah sirdoonka ayaa waxa uu wacay taliya Vikram, wuxuuna ku yidhi: "Reehaan isaga naftiisa ayaa inoo keenay, wuxuuna rabaa inuu kula hadlo. Waan hubinay, wuxuu doonaya."
In la geeyo garoonka si Indiya dib loogu celiyo. Markii ay garoonka u wadeen, Reehaan waxa uu bilaabay inuu ku khaslo, wuxuuna ka codsaday oo waxa uu ku dhahay, "Bal aan hal koob cabitaan ah isla cabno." Laakiin mid ka mid ah sirdoonka ayaa ku dhahay, "Aniga ayaa ku casuumi doona, balse waa markii aan dib kuugu celiyo Indiya, aniga ayaan gacanteeda kugu gelinaya xabsiga." Kadib Reehaan ayaa ku dhahay, "Ma waxaad raadinaysaa qalabka raadraaca? Horey ayaana u qaatay aniga, haddana waxa aan ku xiray lugtayda. Waxaadna sheegtay inaan tuug ahay. Haa, waan ahay tuug, laakiin hayga cabsan oo kaama baxsanayo mar kale." Reehaan waxa uu ku xiray qalabka lugtiisa. Wakhti kadib wuu suuxiyey labadii sirdoon, kadibna wuu ka dhuuntay. Intaas kadib Fikram markii uu garoonka yimid ayuu arkay labadii sarkaal oo huruda, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa idin helay? Maxaad u seexateen? Soo ma ogidiin in Reehaan uu gacantiina ku jiro? Balse Reehaan mar kale ayuu idinka baxsaday, wuuna idin qiyaamay." Mid ka mid ah saraakiisha ayaa yidhi, "Hawalwelin, waxa aan lugtiisa ku xiray qalabka raadraaca." Laakiin Fikram markii uu eegay waxa uu ogaaday in qalabka raadraaca uu ku xiran yahay lugta askariga lagu magacaabo Shuudha. Reehaan ayaa si khiyaano leh ugu xiray lugtiisa. Sidoo kale Reehaan waxa uu qaatay baasaboorka Shuudha, wuxuuna isaga ku metelayaa magaciisa si uu ugu safro Hindiya. Markii Shuudha uu eegay baasaboorkiisa, kuma jirin jeebkiisa. Kadibna Fikram ayaa yidhi, "Waxaan ogahay haddii Fikram uu adeegsado aqoonsiga shaqaalaha safaaradda Indiya, booliska weligood ma aqoonsan doonaan oo si fudud ayuu uga gudbi karaa ilaalada." Laakiin Fikram wuxuu isweydiiyey, maxaa hadda Reehaan ku soo celiyey Indiya kadib 3 sano oo uu ka maqnaa? Intaas kadib habeenkii Arjaan ayaa isku diyaarinaya inuu la kulmo Reehaan, waxaana muuqatay dhabarkiisa oo dhaawacyo badan ay ka muuqdaan. Kadib Reehaan ayuu la kulmay isaga oo eygiisa uu la ciyaarayo. Kadibna Reehaan ayaa Arjaan ku dhahay, "Dadka oo dhan maxaad aabahay uga dooratay? Oo ma waxaad rabtaa inaad dabin u dhigto?" Arjaan ayaa ku jawaabay, "Waxaan rabaa inaad iisoo xado dhagaxa qaaliga ah ee lagu magacaabo dhagaxa gaduudan, waana dhagaxa ugu qaalisan Afrika, qiimihiisuna waa $5 bilyan. Dhagaxaasi waxaa iska leh boqor lagu magacaabo Gamuno oo hadda safar ku maraya dunida si uu dhagaxaasi ugu soo bandhigo madxafyada. Isbuuca soo socda dhagaxa waxa uu imaan doonaa madxafka lagu magacaabo Forti ee ku yaala Hindiya, halkaasi ayaana rabnaa inaan ka xadno dhagaxa gaduudan." Reehaan ayaa yidhi, "Laakiin nidaamka amniga madxafkaasi aad buu u adag yahay, cid walba ma geli karto. Xitaa haddii aan xadno, yaa iibsanaya waa su'aale." Balse ninka lagu magacaabo Bitol baa horey u ahaa macaamiilka oo kaa iibsan jiray wixii aad xaddo, laakiin waxaa lagu qabtay gudaha London. Arjaan waxa uu ku jawaabay, "Qofka keliya ee hadda iibsan kara waa ninka lagu magacaabo Muuse, maxaa yeelay waa ninka keliya ee awood u leh inuu suuqa dhigo dhagaxani. Balse aniga waxaas dan iguma jiraan, adiga ayaana soo xadaya dhagaxa gaduudan." Balse Reehaan waxa uu ku dhahay, "Wixii qiimo ah ee uu gooyo dhagaxa gaduudan waan kala qaybsanaynaa, nus adiga, nusna aniga." Kadib Arjan qosol ayuu la dhacay, wuxuuna u wacay eygiisa isagoo leh, "Eegani waan ku kalsoonahay, maxaa yeelay waan soo koriyey, waxaana siiyey cunto. Laakiin maanta markii uu ku arkay isagoo aanan ku aqoonin adiga ayuu wax kaa cunay oo wuu i qiyaamay." Markaas ayuuna xabad madaxa uga dhuftay eyga, halkaas ayuuna ku dilay. Wuxuuna intaa ku daray, "Aniga qof si fudud uguma kalsoonaado. Haddaba haddii aad rabto inaan shuraako noqono, waa inaad ii muujisaa kalsooni oo aanad i qiyaamin." Arjaan waxa uu ku amray Reehaan inuu gurigiisa degnaado ilaa dhagaxa gaduudan uu ka soo xado. Intaas kadib mid ka mid ah ragga Arjaan waxa uu ku dhahay Reehaan, "Halkani laguma isticmaali karo telefoon ee isii telefoonkaaga." Markii uu ka qaaday ayuu dhulka ku dhuftay oo wuu jejebiyey. Laakiin Reehaan ayaa dhoola cadeeyey isagoo ku dhahay, "Doqonyahow, telefoonka aad jebisay waa kaagii." Kadibna waxa uu ku amray, "Afkaaga ilaali, wiil xun baad tahee, ee hadda orod, waxaad ii keentaa boorsadeyda." Intaas kadibna waxa uu wacay Fikram isagoo ku leh, "Ma ku caajistay inaad i daba socoto? Adigu waxa aad tahay qof mar walba i hortaagan oo dhuunta ayaad ii gashay, mana nasanayo ilaa aan kaa takhaluso." Markii telefoonka uu dhigay, Reehaan waxa uu arkay gabar qurux badan oo qolka Arjaan ku jirta, si qarsoodi ahna u eegaysa isaga. Maalintii xigtay wuxuu isla gabadhaasi ku arkay iyada oo wax sawiraysa, wuuna u tagay. Kadibna waxa uu ku dhahay, "Waxa aan dareemayaa inaan horey kuu arkay." Gabadhii ayaa ku jawaabtay, "Maya, waad khaldan tahay, hadda ayaa kugu horeysa inaad i aragto." Waxayna intaa ku dartay iyada oo muujinaysa uwax uu gacanta ku hayay, "Uwaxa aad hayso waxaa lagu magacaaba Sitil Xasan, waana uwax sun leh." Reehaan ayaa ku jawaabay, "Haa, waan ogahay, keliya xad yar oo ka mid ah waa sun dilaa ah." Reehaan ayaa sharxaya, uwaxa haddii qadar yar la cabo qofka wuu miir beelaa, laakiin haddii qadar badan uu qofka cabo isla markiiba wuu dhimanayaa. Laakiin gabadha waxa ay ku tiri, "Waxaan u malaynayaa inaan ku arkay adiga oo la joogo madaxweynaha dalka." Reehaan ayaa ugu jawaabay, "Maya, waad khaldan tahay, waxaa laga yaabaa qof ii eg inaad aragtay." Gabadhii ayaa ku tiri, "Maxaa yeelay anigu waxaan ahay farshaxan yaqaan." Reehaan ayaa qoslay oo ku jawaabay, "Farshaxanka aan anigu sameeyo waa khiyaano iyo xatooyo, taas iyaduna waa farshaxan, waana nolosheyda." Intaas kadib Reehaan waxa uu wixitaan ka helay Arjaan, balse gabadhii waxa ay dareentay cabsi iyada oo ka baqday in Arjaan uu ku arko iyada oo la taagan Reehaan. Balse Reehaan ayaa ku dhahay, "Hawalwelin, Arjaan guriga ma joogo, aniga ayaana u socda inaan isaga la kulmo, laakiin waxaan u sheegay been. Mar hore ayaana ku dhahay waan kuu soo socdaa, balse sababta aan beentaas u sheegay waxa ay ahayd inaan adigu kuu soo dhowaado si aan kuu barto." Intaas kadib Reehaan waxa uu bilaabay inuu baaro madxafka uu yaalo dhagaxa gaduudan. Madxafka waxaa lagu ilaaliyaa shucaaca leysarka. Haddii tuug uu isku dayo inuu galo, dhammaan alaarmiyada digniinta ayaa isla markiiba yeeri doona. Reehaan ayaa weydiiyey Arjaan, Laakiin waardiyaasha meesha ilaaliya maxaa nidaamka looga aqoonsanayaa? Waxaa loo sheegay sababtoo ah nidaamka ayaa u ogolaanaya inay dhaafaan, waayo waa shaqaale la ogyahay inay gudaha u galaan. Reehaan ayaa yidhi, haddaba sidee baan u jebin karnaa nidaamka amniga oo aan dhagaxa ugu soo saari karaa? Wuxuuna raaciyey, waxaa jirta hal qof keliya ee og koodka sirta ah ee nidaamka amniga, taasina waa Jennifer oo ah maamulaha madxafka. Waxaana ka xadi doonaa koodhka sirta ah si aan u adeegsano iyadoo aanan ogeyn. Dhinaca kale, Vikram ayaa u safray Hindiya, waxa uuna la kulmay Reehaan aabihiisa si uu uga helo xog ku saabsan wiilkiisa Reehaan, balse aabihiisii ayaa ku yidhi, aniga wiil magacaas leh ma dhalin, horey ayaana guriga uga eriyey, wiilna iima ahan. Kadibna waxa uu xasuustay maalintii uu guriga ka baxayey, wuxuu ahaa qof aanan hanti badan haysan, hooyadiina way xanuunsatay wayna dhimatay iyadoo aanan loo heli karin dhaqaale lagu daweeyo. Taasina waxay Reehaan ku khasabtay inuu tuug noqdo, balse aabihiisii wuu nacay, sidaa darteedna waxa uu ka eriyey guriga. Dhinaca kale, Arjaan waxa uu Reehaan siiyey okiyaalo ku xiran kaamiro si uu u arko wax kasta oo Reehaan uu sameynayo inta uu dhagaxa gaduudan xadayo, sababtoo ah Arjaan weli kalsooni kuma qabo Reehaan. Kadibna Reehaan ayaa ku jawaabay, qorshuhu waxa uu bilaaban doonaa 2 saac gudahood. Aniga iyo Betel ayaa gudaha u galayna madxafka. Albaabka horena waxaa ku dhigan laba kaamiro, laakiin waxaan ogaaday qaab aan ku geli karo gudaha. Waxaana haystaa 4 ilbiriqsi oo ah inta kaamirooyinka ay wareegayaan. Afartaas ilbiriqsi waxaan ku geli doonaa si deg deg ah, kadibna waxaana soo xadi doonaa kaarka mid ka mid ah waardiyayaasha si aan albaabka ugu furo. Markaasi maamulaha ma joogto xafiiskeeda, waxaana ku rakibi doonaa qalabkeediya faraha keyboardkeeda. Markii nidaamka amniga alaarmiga uu yeero, Jennifer waxa ay u malayn doontaa in tuug uu usoo dhacay madxafkeeda, waxayna u carari doontaa xafiiskeeda si ay u hubiso oo ay qorto koodka sirta ah. Markii ay qorto koodka, aniguna waxaan aqoonsan doonaa faraha ay isticmaashay, markaasina koodka sidaas ayaan ku heli doonaa. Aad ayna u fududahay, ayuu Rehaan ku daray. Markii Rehaan uu dhameeyey qaybtii hore ee qorshaha, Arjaan ayaa ku yidhi, laakiin faraha aan helnay si nidaamsan uma qorna, sidee ayaad ku ogaanaysaa koodka saxda ah? Rehaan ayaa ku jawaabay, ha ka welwelin, aniga ayaa arrintaasi xalin doona. Dhinaca kale, dalka Turkiga waxaa ka socota ciyaar khatar ah. Afar dhalinyaro ah ayaa isku haya bistooladooda. Mid ka mid ah bistooladahaasina waxaa ku jira hal xabad, midkood ayaana dhici doona. Kadibna ganacsade weyn oo lagu magacaabo Muuse ayaa daawanaya ciyaarta isaga oo ku raaxaysanaya, sababtoo ah waxa uu khamaar ku galay cidda ay xabadda ku dhici doonto. Kadib markii ninkii rasaasta loo adeegsaday uu dhintay, waxaa Muuse soo wacay Arjaan. Muuse ayaa la hadlay oo waxa uu ku dhahay, ma weli ayaad geesinimo u heshay inaad mar kale isoo wacdo? Miyaynan ka faa'iidaysan casharadii xanuunka badnaa ee aan 10 sano ka hor kuu geystay? Arjaan ayaa ugu jawaabay, hadda waxaan ahay qof isbedelay ee Muuse, hadda waxaan rabaa inaad ii aaminto. Aniga waxaan xadi doonaa dhagaxa gaduudan, laakiin adiga keliya ayaa og sidii loo iibiyo. Waxaan rabaa inaad hadda ii raadiso qof iga iibsada. Muddo yar gudaheeda dhagaxaasi gacantaada ayaan soo gelin doonaa, adigana in kugu filan ayaad ka heli doontaa lacagtaasi. Muuse ayaa ku hanjabay, haddii aad i khiyaanto oo dhagaxa gaduudan aadan ii keenin, ciqaabtu markaan aad bay uga cuslaan doontaa tii aan horey kugu sameeyey. Dhinaca kale, Reehaan waxa uu bilaabay inuu si qarsoodi ah ula kulmo xaaska Arjaan oo lagu magacaabo Beria. Inkastoo Beria ay ahayd xaaska Arjaan, haddana waxa ay si degdeg ah u jeclaatay Reehaan. Reehaan ayaa u ballan qaaday, waxa uuna ku dhahay, markii aan howsha dhammeeyo waxaan kula tegayaa London, waxaana kaa fogeyn doonaa silaca iyo cadaadiska uu Arjaan kugu hayo adiga. Intaas kadib Reehaan waxa uu tagay hotel, wuxuuna weydiiyey ninkii soo dhoweynta fadhiyey, ma jirtaa qol lagu qoray magaca Roy? Ninkii ayaa ku jawaabay, haa, waana qolka 607. Reehaan ayaa telefoonka hoteelka ka wacay, kadibna waxa uu dhaqaaqay qolka si uu ula kulmo Roy. Kadibna waxa uu dhiibay sawir isagoo leh, kani waa Simon Jervis, waana mas'uul ka tirsan safaaradda Hindiya. Roy ayaa ku tiri, ma hubtaa inuu isagu yahay? Reehaan ayaa ku adkaystay, haa, waa isaga. Balse nasiib daro, Vikram ayaa helay xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Reehaan, wuxuuna la yimid ciidamo aad u tiro badan, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu hoteelka ku qabto Reehaan. Laakiin markii ay qolka soo galeen, cidna kamaysan helin. Waxa keliya ay ka heleen weelka khashinka oo ay ku jiraan warqado jeexjeexan. Markii la isku geeyey warqadihii jeexjeexnaa, waxa ay noqdeen kood sir ah. Markuu hoteelka ka soo degay, Vikram waxa uu arkay warbaahinta oo soo bandhigaysa war ku saabsan dhagaxa gaduudan oo Hindiya la keenayo 2 maalmood gudahood. Isla markiiba Vikram waxa uu gartay in qorshaha Reehaan uu yahay inuu xado dhagaxa gaduudan. Vikram waxa uu tagay Jennifer oo ah maamulaha madxafka, wuxuuna ku dhahay isaga oo tusay warqad, kani ma yahay koodka sirta ah ee aad hadda isticmaasho? Jennifer ayaa tiri, haa, isla hadda ayaan bedeli rabay koodka. Laakiin Vikram ayaa ku yidhi, maya, ha bedelin koodka, maxaa yeelay tuug khatar ah oo Interpolka ay raadinayaan ayaa doonaya inuu xado dhagaxani. Waxaan rabaa inuu ku dhaco dabinkeena ee fadlan nala shaqeey, oo waxaan ku ballan qaadaynaa inuusan waxba ka qaadi karin madxafka gudihiisa. Intaas kadib maalintii xigtay, Reehaan waxa uu galay madxafka isagoo adeegsanaya marinka sirta ah ee dhulka hoostiisa, wuxuuna isticmaalay koodkii sirta ahaa si uu u joojiyo shucaaca leysarka. Vikramna waxa uu goobta ka daawanayaa oo uu sugayaa ilaa Reehaan uu ku dhaco dabinkiisa. Kadib Reehaan markii uu gaaray meeshii uu dhagaxa yaalay, waxa uu ogaaday in kaamirooyinka ay horay u shaqayn jireen la bedelay, kuwa cusubna lagu bedelay, balse Reehaan wuu shakiyey. Kadib Vikram ayaa weydiiyey Jennifer, adigma waxaad bedeshay nidaamka kaamirooyinka?
Kaamirooyinka. Jennifer ayaa ku jawaabtay, "Haa, kaamirooyinkaasi cilad ayay lahaayeen, waana hagaajinay." Vikram ayaa caro ku qayliyey isagoo leh, "Way ogaadeen inaan damin u dhignay." Dhinaca kale, Reehaan isla markiiba waxa uu bilaabay qorshe ah inuu meesha ka baxsado, maadaama uu dareemay inay wax qalad ahi jiraan. Laakiin Vikram waxa uu isku dayay inuu ka hor istaago inuu baxsado, laakiin Reehaan waxa uu yaqaanay dhaqdhaqaaq kasta oo uu samayn karo Vikram, waayo horey ayuu u tijaabiyey. Dhanka kale, Arjaan oo daawanaya muraayadaha kormeerka ah ee uu xiran yahay Reehaan ayaa si cad ah uu ula socdaa wax kasta. Ugu dambeyntii Reehaan wuu baxsaday isagoo adeegsanaya xarig uu horay u diyaarsaday haddii ay xaalad degdeg ah soo wajahaan. Laakiin intii uu kusoo degaya dhulka ayaa waxa uu ku dul dhacay bas, muraayadii uu xirnaana way jabeen, isgaarsiintii iyo muuqaaladii uu daawanayay Arjaan halkaas ayayna ku go'een. Arjaan aad buu ugu xanaaqay isaga oo dareemay in qorshihiisa uu fashilmay. Kadib Reehaan waxa uu raacay gaariga Beriya maadaama ay banaanka ku sugaysay. Maalintii xigtay boqorka ayaa yimid madxafka, wuxuuna si caro leh ula hadlay maamulaha isagoo ku leh, "Dhagaxayga waxaa la isku dayay in la xado, Hindiya nabadgelye ma leh, waxaan qaadanayaa dhagaxayga." Habeenkaasi Saliim oo ah gacanta midig ee Arjaan ayaa qabtay Reehaan, wuxuuna hor keenay Arjaan. Kadibna si xun ah ayuu u bilaabay inuu u garaaco Reehaan. Beetle oo halkaas joogay ayaa bilaabaya inuu ku dhaho Arjaan, "Maad iska daysid Reehaan la shaqayntiisa, saad u daba socdid, ugu dambeyntii isaga ayaa ku dili doona." Markaasi ayaa Arjaan waxa uu ka xanaaqay hadalka Beetle ilaa uu istaagay oo qoorta ayuu ka gooyey. Markaas kadib Arjaan ayaa ku yidhi, "Waxaa kuu habboon inaad sidaan u dhimato, maxaa kusoo dhexgeliyey qorshahayga?" Intaas kadib Reehaan waxa uu Arjaan u sheegay inuu qorshe kala haayo, maxaa yeelay Muuse weli ma oga in howshu ay fashilantay. Boqorka hadda waxa uu cabsanayaa dhagaxa gaduudan ee uu leeyahay, wuxuuna ku celinayaa London isaga oo raacaya diyaaradiisa gaarka ah. Laakiin waxaan ciladeyn doonaa diyaaradiisa gaarka ah, sidaa darteedna ma awoodo inuu ku safro, wuxuuna ku khasban yahay inuu raaco diyaaradda shacabka. "Dhagaxii aan ku guul dareysanay inaan ku xadno dhulka, waxaan ku xadi doonaa cirka," Arjaan ayaa ku dhahay Reehaan. "Tani waa fursaddaadii kugu dambeysay. Haddii aad markaani fashilanto, waxaan dili doonaa aabbaha iyo walaalka, adiguna waxaad noqon doontaa qofka saddexaad ee aan dilo." Reehaan ayaa ku jawaabay, "Waa hagaag, laakiin waxaan u baahannahay gabar howshana la samaysa, gaar ahaan Baariya." Arjaanna wuu ogolaaday. Maalintii xigtay ayay goobta tageen. Arjaan wuxuu u sheegay, "Ninkaasi waa Maanish, isaga ayaa noqon doona kabtanka diyaaradda rayidka." Arjaan markaasi wuxuu u jeestay Saliim oo waxa uu ku dhahay, "Adigu waxaad og tahay wixii aad ku samayn doonto qoyska kabtanka." Reehaan ayaa ku daray, "Hadda waa inaad la xiriirtaa Muuse, waxaadna ugu baahan tahay caawimaad, waxaadna u sheegtaa wixii aan kuu sheegay inay si saxa u sameeyaan." Reehaan waxa uu wacay Muuse, Muusena waxa uu ku yidhi, "Waa hagaag, laakiin ka hor inta aanan waxba samayn waxaan rabaa nuska dahabka, sidoo kalena saaxiibkaaga saddexaad waa inaad ka takhalustaa markii ay howshu dhammaato." Arjaan ayaa ku qoslay oo waxa uu ku dhahay, "Waxaad iga taabatay meel aan necbahay, horey ayaana u nacay isaga." Intaas kadib Reehaan waxa uu tagay qof gaar ah, wuxuuna boorsadiisa u geliyey qolkiisa, kadibna wuu ka soo baxay. Islamarkaasi wararka ayaa shaaciyey in boqorka uu safri doono 24 sac gudahood isaga oo raacaya diyaaradda rayidka, sababtoo ah diyaaradiisii gaarka ahayd ayaa ciladowday. Dhanka kale, Vikram ayaa ka shakiyey arrintani, wuxuuna dhahay, "Waa inaan islamarkiiba aadaa garoonka diyaaradaha." Reehaan wuuna qiyaamay, wuxuuna si ulakac ah u fashiliyey howsha madxafka. Xitaa koodka sirta ah ayuu weelka khashinka ku riday si aanan dabinkiisa ugu dhacno. Sidoo kalena waxa uu isweydiiyey muxuu u xadi waayey dhagaxa gaduudan maalintii uu dhaca u bareeray, sababtoo ah waxa uu ogaa inuusan awoodin inta uu ku jiro madxafka inuusan xadi karin dhagaxa gaduudan. Sidaa darteed waxa uu qorsheeyey inuu ku xado gudaha diyaaradda. Intaas kadib markii ay tuugada gaareen garoonka iyagoo aanan cidna ka shakin, kadib ilaalada ayaa boqorka u sheegay, "Dhagaxa waxa uu ku jiraa sanduuqa qarsoon ee diyaaradda, waana meesha ugu amniga badan ee ha ka welwelin." Intaas kadib nasiib daro markii Vikram iyo kooxdiisa ay yimaadeen, diyaaradda horey ayay ka kacday. Sidaa darteed shaqaalaha garoonka waxa uu ku wargeliyey in sawirka Reehaan loo diro shaqaalaha diyaaradda. Intii ay ku raad joogeen, Reehaan wuu dhuuntay isagoo si degdeg ah uga baxsaday goobta. Vikramna waxa uu codsaday diyaarad khaas ah si uu ugu safro London. Intaas kadib markii xaaladdu ay degtay ayuu Reehaan si degan uga soo baxay meeshii uu ku dhuntay. Kadibna wuxuu u baaqay Berya si ay u fuliso howsha loo idmaday. Iyaduna iyadoo aanan qofna dareemin ayay dharkeedii bedeshay, waxayna xiratay dharka shaqaalaha diyaaradda. Kadibna waxa ay gashay qaybta VIP da ee diyaaradda, halkaas oo ay martida ugu qaybisay tiish si ay gacmahooda ugu tirtirtaan. Laakiin tiishka waxaa ku jiray qadar yar oo ka mid ah geedkii sunta ahaa, taasoo ku sababi doonta inay si degdeg ah u hurdaan dhammaan dadkii la socday boqorka. Isla markiiba hurdo ayay la dhaceen, laakiin boqorka oo keliya ayaa soo toosay, sababtoo ah sunta ku jirtay tiishkiisa waxay ahayd mid aad u yar, waana mid loogu talgalay. Waxaa intaas dheer, cabitaanka ay siisay waxaa ku jirtay sun, taasoo ku sababtay inuu xanuun ka dareemo calooshiisa. Xilligaasi Reehaan wuxuu isku ekeysiiyey inuu yahay dhakhtarka diyaaradda, wuxuuna codsaday inuu la hadlo kabtanka. Reehaan wuxuu ku yidhi, "Boqorka waxa uu qabaa xanuunka appendix, haddii aanan 2 sac gudahood qaliin degdeg ah lagu sameynin wuu dhimanayaa, waa inaan ku degnaa garoonka noogu dhow." Saa darteedna waxay u direen fariin sheegaysa inay ku degi doonaan Turkiya sababo caafimaad. Markii uu Vikram ogaaday, wuxuu amar ku bixiyey in dowladda Turkiga ay mamnuucdo inuu qofna kasoo degin diyaaradda ilaa uu isaga iyo ciidankiisa ay halkaas ka yimaadaan.
Yimaadaan. Intaas kadib markii kabtanka diyaaradda uu weeciyo, Reehaan waxa uu kabtanka tusay muuqaal laga soo duubay qoyskiisa iyagoo afduuban, wuxuuna ku hanjabay: "Haddii aadan i dhegaysan oo aadan sameynin waxa aan kugu amro, qoyskaaga ayaa dhibaato geli doonaan." Kabtanka ayaa markaas ku yidhi: "Maxaad iga rabtaa?" Reehaan ayaa ugu jawaabay: "Waxaad diyaaradda ku dejin doontaa goobtani." Kabtanka oo yaabay ayaa dhahay: "Miyaad waalan tahay? Ma waxaad rabtaa inaan diyaaradda dhulka ku dejiyo anigoo aanan raacin runway? Taasina waa iskuday ismiidaamin ah." Laakiin Reehaan ayaa ku adkaystay: "Hawalwelin, qorshe ayaa noo diyaariyey." Dhanka kale, Fikram waxa uu yimid garoonka diyaaradda ee Istanbul isaga oo sugaya diyaaradda, laakiin markii uu ogaaday in diyaaradda la leexiyey oo ay ku degi doonto magaalada gudaheeda, wuu xanaaqay oo wuxuu ku kheyliyey: "Reehaan, miyaad waalan tahay? Maxaad damacsan tahay?" Isla wakhtigaasi Muuse iyo kooxdiisa waxa ay diyaarinayaan goob ay diyaaradda ku degto, halka Reehaan uu furayo khasnadii adkeyd ee dhagaxa gaduudan uu ku jiro. Kadib dagaal xoog leh oo ay la galeen ilaalada, ugu dambeyntii waxa ay heleen dhagaxii gaduudnaa. Diyaaraddiina waxa ay si guul leh ugu degtay runwaygii uu sameeyey Muuse. Markaas kadib waxa ay kasoo degeen diyaaradda, waxa ayna galeen marin qarsoon oo dhulka hoostiisa ah. Mar kale Fikram waxa uu ku guuldaraystay inuu qabto Reehaan. Maalmo yar kadib Muuse wuxuu u sheegay Arjaan inuu haysto luulka, ayna qorsheynayaan inay iibiyaan, islamarkaana uu doonayo in Reehaan la dilo maadaama howshii ay dhammaatay. Reehaan isagana waxa uu keensaday dukumenti uu ku sheegayo inay baabi'in doonto dembiga dhaqaale ee aabihiis lagu eedeeyey, lacagtiina dib loogu soo celinayo akoonkiisa saxda ah. Arjaan wuxuu saxiixay warqadda, laakiin ka hor inta uusan ku wareejin Reehaan wuxuu ku dhahay: "Fadhiiso, bal aan laba koob cabno." Reehaan ayaa aqbalay, wuxuuna ku dhahay: "Waa hagaag, intii aan cabayno waxaan kuu sheegi doonaa sheeko." Sheekadanu waxa ay ahayd mid ku saabsan libaax iyo yey oo saaxiibo ahaa, kuwaasi oo mar walba wada joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, libaaxu wuxuu ogaaday in hanti weyn lagu aasay keenta. Sheekadan waxay ku saabsan tahay dabaco yar oo khabiir ku ahayd qodista. Mar buu libaaxa u yeeray, wuxuuna ku amray: "Ii qod ilaa aad ka hesho khasnada qarsoon, haddii kale adiga iyo reerkaaga waad dhimanaysaan." Dabcan dabacadii yareed way aqbashay, waxayna bilowday qodid iyo raadinta khasnada muddo dheer ilaa codkeedii la waayey. Markaas ayuuna yeygii daalay, wuxuuna aaday inuu biyo soo cabo. Libaaxana wuu welwelsanaa, isagoo ka baqaya in dabacadu ay heshay khasnada oo ay baxsatay. Sidaa darteed wuxuu hoos ugu degay godka si uu u raadiyo, laakiin si lama filaan ayuu u arkay dabacadii oo dusha ka taagan, gacantana ay ku hayso khasnadii dhabta ahayd, wayna baxsatay. Sidaas ayayna dabacadii ku khiyaantay boqorka keynta. Sidaa darteed Saliim ayaa yidhi: "Haye, maxaa ku dhacay yeygii? Muxuu u soo noqon waayey?" Balse Reehaan jawaabtiisu waxa ay ahayd: biyihii uu cabay yeyga waxay ahaayeen sun, wuuna ku dhintay. Isla waqtigaasi Saliim ayaa bilaabay in neefta ay ku dhegto oo uu dhinto, sababtoo ah Reehaan wuxuu cabitaankiisa ku daray qadar badan oo ka mid ah geedkii halista badnaa. Markaas ayuuna Reehaan ku yidhi Arjaan: "Dhab ahaantii aniga ayaa ah geesiga sheekadani ee qiyaameeyey kii ismooday inuu yahay boqorka keynta. Waxaan ogaa inaad i qiyaami doonto markii aan kuu keeno dhagaxa gaduudan, balse aan kuu sheego in dhagaxa aad haysato uusan ahaynin kii saxda ahaa. Mid feeg ah oo ii sameeyey saaxiibkay Simon Jervis ayaa kugu bedelay. Dhaca dhabta ah ee dhagaxa gaduudan waxa uu bilowday markii aan ka dhuuntay duuliyaha diyaaradda. Markaasna waxaan awood u yeeshay inaan ku bedelo midka been abuurka ah oo aan qaato midkii dhabta ahaa. Adna waad ku siran tahay oo waxa aad moodaysaa inaad haysato dhagaxa saxda ahaa." Dhinaca kale, markii Muuse uu Arjaan siiyey dhagaxii gaduudnaa ee aanan asalka ahayn, Muuse wuxuu ogaaday in dhagaxa gaduudan ee Arjaan u keenay uusan ahaynin kii saxda ahaa, wuxuuna ku dhaartay inuu dili doono Arjaan. Dhinaca kale, Arjaan oo markaas ku jiray dagaal weyn oo ka dhexeeyey isaga iyo Reehaan ayaa isku dayay inuu ogaado meesha dhagaxa gaduudan ee saxda ahaa uu ku qariyey Reehaan. Dagaalku waxa uu noqday mid aad u daran. Reehaan waxa uu ahaa sidii libaax oo kale oo aanan laga adkaan karin, halka Arjaan uu daalay mana awoodo inuu iska difaaco Reehaan. Intaas kadib Reehaan ayaa si xoog leh gacanta ugu dhigay Arjaan. Ugu dambeyntiina waxa uu ku xiray silsilad, sigaar buuna u tuuray isagoo ku leh: "Mahadsanid maadaama aad ii saxiixday warqadda." Kahor inta uusan bixin ayuu furay dhuunta gaaska. Intaas kadib Muuse ayaa yimid. Kadib Arjaan waxa uu Muuse ka codsaday inta uusan dilin inuu u ogolaado inuu cabo hal sigaar, wuxuuna ka codsaday inuu u shido sigaarka. Muuse wuu ka aqbalay inuu cabo sigaarka, laakiin isla markii uu gacanta ku dhigay jantaha, Arjaan ayaa yidhi: "Aniga keligii ma dhimanayo." Wuxuuna sigaarkii shidnaa uu ku tuuray gaaskii furnaa. Kadibna goobtii oo dhan ayaa qaraxday, halkaasayna dhammaantood ku dhinteen. Intaas kadib Reehaan waxa uu aad ugu faraxsan yahay inuu gacanta ku dhigay dhagaxii gaduudnaa. Dhanka kale, Reehaan walaalkiisa wuxuu aabihiis u xaqiijiyey in mushkiladii lacag dhaqidda la xaliyey oo hadda uu yahay qofka nadiif ah dembigii been abuurka ahaa. Dhinaca kale, Reehaan waxa uu mar kale qorsheynayaa inuu xado taalo Masri ah oo yaala madxaf ku yaala London, balse Vikram ayaa arkay. Markii uu damcay inuu gacanta ku dhigo, Reehaan ayaa sidii caadada u ahayd daqiiqad gudaheed ayuu ku dhuuntay. Runtuna waxa ay tahay Vikram ma yaqaano sida uu kusoo qaban lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu isaga haro Reehaan. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.